Oday baan Radio Muqdisho ka dhageystay oo dhahaya sideetamiyadii la wareystay, in asaga la wareystay iyo waxaan kala garaynay in asaga qofka soo xigtay, laakiin wuxuu yidhi xilligii sayidka markii diyaaradihii Ingiriiskana soo dul mareen waxaan u haysanay ooliyo sayidka u socota. Yacni ooliyo, maadaama sayidku nin hogaamiye ahaa, waxaan isdhehaynay ooliyo Ilaahay oo sayidka loo soo diray ayay diyaaraduhu yihiin. Marka yacni caqliyadda oo dadkeenu haysteen iyo gumaysiga lala diraay runtii aad u kala duwanaayeen.
Gumaystihii soo maray qaaradda Afrika maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii gumaysigu wuxuu ahaa gumaystayaal kala duwan oo reer galbeed u badnaa. Waxaa jiray shirkii Berlin African Conferencega oo loo qeybiyey waxa la yihahdo participation and scrum Africa, in Africa la kala qaybsado. Shirkaas 84-tii ayuu magaalada Berlin dalka Germany ka dhacay. Gumaystayaasha mid kastaba dalkii loo qoondeeyey ayuu aaday. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Soomaaliya oo kale, laba gumaysti ayaa kala qayb, saddex gumaysi ayaa kala qaybiyey: gumaysiga Faransiiska oo xeebta dheer Jabuuti la wareegay, kii Talyaaniga oo koonfurta Soomaaliya la wareegay, iyo gumaysigii Ingiriiska oo waqooyiga Soomaaliya la wadaagay. Sidoo kale gumaystayaashii kale oo Faransiiska iyadoona wadamo galbeedka Afrika iyo meelo kala duwan ayay la wareegeen. Marka gumaysi kastaba meel gooni ah ayuu degay, halkaasuu ka aas-aasay nidaamkii gumaysigiisa. Taasina markii gumaysigu bilaabmaba waxaa jiray wadamo Afrikaan ah oo xornimo doon ahaa oo gumaysiga kasoo horjeeday, oo Soomaaliya aan ka xusi karnay nidaamkii Daraawiishta, oo aan ka xusi karnay nidaamkii qoladii Kenyaanka ee Jomo Kenyatta uu horkacayay. Sidoo kale aan ka xusi karnay nidaamkii Zunisiyiinta ee Libiya, iyadana gumaysiga kasoo horjeeday oo Talyaaniga ahaa. Sidoo kale waxaa jiray Suudaaniyiintuna iyadana kacdoon ayay Ingiriiska uga soo horjeedeen. Marka gumaysigu markuu bilaabmay, isla markiiba waxaa bilaabmay fikir ah in lala diriri karo gumaysiga. Inta badan hogaamiyaashii Afrika ee gumaysiga la diriran karana waxaan ka xusi karnaa Jomo Kenyatta oo madaxweynihii ugu horreeyay wadanka Kenya ah, Nkrumah nin la yiraahdo oo isagana wadanka Ghana kasoo jeeday. Waxaan ka xusi karnaa hogaamiyaashii Soomaaliya oo inta badan koonfurta iyo culimaa udiina u badnaa oo iyagana gumaysiga kasoo horjeeday. Marka hogaamiyaashaas oo dhan waxay u dirirayeen xornimada dalkooda inay gumaysi la diriraan. Gumaysiguna ma ahayn gumaysi keli ah, mararka qaar wuxuu bedelay luuqadooda. Tusaale ahaan Faransiiska oo kale ah waxaa lagu sheegaa gumaysi keliya ma ahayn, luuqadii wuu bedelay. Hadda Soomaaliya waxaa lagu ammaanaa af Talyaani loogama hadlo, inkastoo dadku alaabaha iyo meelaha qaarkood u adeegsadaan, laakiin hadda Jabuuti markaad tagtid iyo galbeedka Africa waa adoo Baris jooga.
Luqadda koowaad ka tahay.
Luuqadii, dhaqankii, wixii dhan uu bedelay, dhaqan Faransiisa ayuu ku yani waxaa loo yaqaanaa mararka qaar wadamada afka Faransiiska ku hadla dalad weyn ay leeyihiin oo yani lagu xoojinayo luuqadda Faransiiska. Marka gumaysigu keliya ma ahayn gumaysi dhaqaala doonaya, wuxuu ahaa gumaysi dhaqan bedel ah.
Waaya. Wadamada Afrika badankood waa la gumaystay. 50-ka wadan ilaa 55-ta wadan ee hadda Afrika ka jirta mid aan la gumaysan ma jiro, ilaa hal iyo labo marka laga reebo. Marka wadamadii ugu badnaa ee gumeystaha uu sida xun u burburiyey, haddii ahaan lahayd luqad iyo dad ahaan, iyo wadamadii ka badbaaday in la gumeysto, haddaa wax nooga sheegi karto.
Runtii wadamo badan wuu burburiyey. Soomaaliya oo kale waxaan kasoo qaadan karnaa meeshii ugu horreeyay Afrika diyaaradda lagu duqeeyay Soomaaliya ay ahayd. Taariikhda ku qoran adduunyada. Waxaa la sheegaa sayidku gabay dheer oo tiriyey markii diyaaradihii ay duqeynayeen baa gabay uu tiriyey. Gabaygaas waxay ka mid ahayd: "Camuud dooleysa ayay Cadan ka keeneen, dhulkii iyo cirkii baa isku yimid qararacdoodii, adigaba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaa?" Yacni Camuud reer waqooyiga waxay u yaqaaniin shimbirka weyn, shimbir weyn ay u haysteen. Yacni xadaaradii meeshaas jirtay, hogaamiye dhan oo la duqeynayo oo u haystay diyaaradihii kasoo kacaya Cadan.
Shimbir.
Maxaa yeelay Cadan Ingiriiska haystay, diyaaradihii Cadan kasoo kacay ayaa duqeynayay buuraledii oo yani goboladii oo sayidku joogay.
Gobolka soo.
Marka waxay u haysteen yani Camuud yani ama shimbir weyn. Sheekadaasi sheeko kalaa gabtay oo kabaysa oo ah nin oday baan Radio Muqdisho ka dhageystay oo dhahaya sideetamiyadii la wareystay, in asaga la wareystay iyo waxaan kala garaynay in asaga qofka soo xigtay, laakiin wuxuu yidhi xilligii sayidka markii diyaaradihii Ingiriiskana soo dul mareen Waxaan u haysanay ooliyo sayidka u socota, yacni ooliyo, maadaama sayidku nin hogaamiye ahaa, waxaan isdhehaynay ooliyo Ilaahay oo sayidka loo soo diray ayay diyaarado yihiin. Marka yacni caqliyadda oo dadkeenu haysteen iyo gumaysiga lala diray runtii aad u kala duwanaayeen. Keliya halganku ma ahayn Soomaaliya, wadamo kale oo ayaa halganku ka socday. Algeria oo kale 1 million ayaa lagu dilay gumaysiga Faransiiska uu ku dilay. Mahdiyiinta Suudaan iyagana dagaal culus ay la galeen. Libiya oo kale iyagana dagaal culus oo ilaa hogaamiyihii la daldalay Maxamed Mukhtaar, magaalo la yidhaha Banqaazi lagu daldalay ee Libiya. Marka yacni xornimada Africa dhiig baa loo daadiyey, ma ahane wax ciyaar ciyaar ku yimid ma ahayn gumaysiga in laga raro meeshaan.
Wadamadii ka badbaaday ee gumeysiga madax nooga sheeg.
Runtii wadamada Africa laba dalaa la dhahaa lama gumaysan. Wadan waa Ethiopia. Ethiopia inkastoo Talyaaniga uu dagaal la galay Ethiopia 1879kii, ayuu Talyaaniga lagu jebiyey dagaalkii Cadwa, tuulo yar oo ku taala waqooyiga gobolka Tigrayda maanta loo yaqaano. Jabkaas daraaddeed ayuu Talyaaniga 1935tii ilaa 41dii weerar ku qaaday. Talyaaniga wuxuu weerar ku qaaday Ethiopia, wuu qabsaday, 7 sano ku dhow ayuu xukumayay, inkastoo xilligaas dagaallo ay socdeen, laakiin markii dambe wuu kasoo qasbay, yani diba looga soo laabtay. 7daas sano Etoobiya taariikhdeedu waa iska jaraan. Etoobiya taariikhdeedu waddan keliya ee adduunyada ka dambeeya waa taariikh 7da sano waxay dhahaan nalama gumaysan, waa iska tuureen. Sidoo kale waxaa jira waddan la yidhaahdo Liberia oo galbeedka Afrika ku yaala. Wadankii xilli dadku waxay aad u xasuustaan xilligii viruskii weynaa ee Ebola.
Corona.
Galbeedka Afrika wadamadii aad u saameeyey ayay ka mid ahayd. Wadankaasi lama gumaysan, maxaa yeelay dadkii laga soo qaaday Latin America iyo Yurub ayaa lagu beeray Africa, marka gumaysi ma arkin. Labadaas dal maahan, inta kale wadamada Africa dhammaantood gumaysigu meel kasta ayuu saameeyey, cagahan wuu dhigay, waana gumaystay runtii.